Ciyaarta sariiga oo xitaa ay ka iman karayaan dadka naafada ay ula ciyaaraan, kii lagu hadlay iyo kii naafada ahaa iyo kii kale iyo kii lagu bartay, intii meel laga ciyaaraya indhihiina waa kala joogtaa meel waa ku soo dhow.
Waxaan lagu salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida waxaa idiin sheegay Cabdikariima, waxaa jira dad dhagala oo ciyaarta hidiya dhaqanka aad u yaqaana, hadday tahay seexi, hadday tahay layar, hadday tahay hidiya dhaqankii saddexdii xataa hadday tahay, aad bay u ciyaaraan oo u ciyaarsiinaa ardayda dhegalayaasha. Dadkaasi waxaan ku soo dhaweynayaa bal dadkii dhagaha oo sayladii ciyaaraya iyo dadkii laga hadlay oo iyaguna ciyaarayo macalin Cabdikariim yahay oo la ciyaaraya gabadha iyo laba arday oo kale laguga dhaga qaba ayaa iyaguna saylada ciyaaraya. Dadka kusoo dhawaada, soo dhawaada.
Heestii Leo ardaydii degaha qaada saddexdii iyo ardayda labaad.
Saan bay ku bixinayaan heesta arday baan ahay, saain ayay ku bixinayaan, anigaa la qaadaya heestaasi, iyagu heestiina saangaraynayaano afkii ay ku yaqaaneen ayay iyagu dadweynaha tusayaan. Adigaa saangaraynaya. 1, 2, 3.
Qaadaystay la meeraystay ilaa laba ruux u barta waa qayb cidna lama soconaysa, cidna lama inta baakaa waa ilaahay. Wasaaradda waxbarashada Somaliland sanadka 2011-ka waa inay ardayda u fadhiistaan imtixaankii sanadka. Ya waa inay u fadhiistaan kaa un baa rajo ku ahaan maayo, sida kale ifaan u dhintay sanadka waa isku jiro. Ya sanadka bay isku dhintay ya balse yaa way garan waxba garan maayo, waan barjeesho iyo ya waa inaan ya. Ya waa yahay dabeena weerarayaan.
Masaha lagu guulaysta labada dhinac. Dee waa
Waa xafiiskii shaqada. Xagga waa xafiiska shaqada.
Waayo
Inaad dadka
adigana waa waayahay waa hagaag. Imtixaankii
maadaama ay ku jiraan waa imtixaanka ku dhejinay maasajirta loogu diray shaqada ka bannaan hal shaksi un weeye.
yaasi
Anaa helaye, anaa helaye.
Adigu hel ama qofkii Ilaahay u qoray ha helo.
Haye.
Markaa imtixaanka u qaybi wata markaa qof walba
waad ka markaa
may qofka dagoolkii lafaantiisina waa qof kula aragti wax ku bartay imtixaanka u kala saaraye.
waa dhegeyso. Imtixaankii waa loo qaybiyey. Imika waxay leedahay hadda ayay galayaan. Haye,
Hay.
sug sug, markiiba gashina socon.
Qofka dagoolka ku baran karaa oo qaybtii
Yes, karaaniye waa karaaniye waa karaani buu ahaa, karaani buu ahaa, karaani iminkaa fahmiye.
nacam ho marka
Bal suga, halkaasaan ku dejinaynaa.
Waa
Iyadaa heshay.
yeelatay
Waan gafayey, waxa iga maqnay qofkan laga hadiyey ee indhaha inuu wax baran karo, wax maamuli karo, madax dalka u noqon karo. Maxaan ku eedaynayaa? Intaan jaah kaga qaadin ayay baranaysa. Laa ilaaha illa anta rasuulullah. Kolka shaqayso adeer waayahay, khalaas, halkaasaan ku guulay. Jaad baan bixinayay ya kolkaas jaad faa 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 tudooni wax baranaysa.